Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, oo u weeliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo ciyaartooyada gobolka Awdal ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka Dhammeeye Stadium, oo ah garoon casri oo laga hirgeliyey xaafad weynta Sabeeriya ee magaalada Boorama. Munaasabadda furitaanka oo kulmisay haddaba dhammaanba bahda daneeyayaasha ciyaaraha iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi oo si weyn ula dhacsan garoonkani casriga ee lagu soo kordhiyey xaafadooda. Ugu horrayn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay kana warramay baahida uu dabooli doono garoonkani Cabdisalaan Xuseen Dhammeeye oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonkani casriga ee laga hirgeliyey xaafadweynta Siberia.
Dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan aynu kaga jarayno garoonka Dhameeye Stadium oo aynu ka furnay xaafadda Samberia, aanan doonayno inuu baahida xaafadda wax badan ka bedelo, baahiyahaasoo ka mid ah garoon la'aan marka hore ka jirtay xaafadda, oo aan doonayno dhallinyarada isboortiga jeceli si aan ugu soo dhoweyno, ana u horkeenno, maxaan idhaahdaa, garoonka. Xaafaddana waxaan leenahay ka faa'iidaysta garoonkaas, waa fursad ina hor timiday, fursaddaana ka faa'iidaysta insha Allah.
Geestooda waxaa garoonka si weyn u soo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo weliba Brofesor Khadar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Geestooda waxaan ka maqnayn oo gacmo furan ku soo dhoweeyey garoonkani dhallinyarada kubadda cagta ee ku nool xaafaddaasi.
Farxad bay noo tahay caawa inaan kala qayb galno xafladda furitaanka Dhameeye Stadium oo uu yagleelay nin dhallinyaro ah. Runtii xaafadda Siberia oo aan lahayn garoonno casriga noocan oo kale ana, waxaan dhallinyarada u sheegaynaa inay ka faa'idaystaan xaafadda ballaadhan oo ka ugu sokeeyana uu yahay kii, maxaa la dhahdaa, saldhigga bariga iyo kii shaqaalajoora garoon dhexey aanu jirin. Waa xaafad ballaadhan, runtiina wuxuu kusoo kordhiyey bilic magaalada Boorama iyo gaar ahaan xaafaddan. Dhallinyarada deegaankan waxaan, maxaa la dhahdaa, ka codsanaynaa inay u camiraan. Runtii dhallinyaradana waxaan sababtan ugu dhiirigelinaynaa inay shaqa abuurka iyo, maxaa la dhahdaa, ay ka qayb noqdaan.
Mulkiilaha Dhameeye Stadium oo inoogu soo kordhiyey waxtar wanaagsan. Waxaan xasuustaa berigaan anagu dhallinyarada ahayn inaan kubadda ciyaari jirnay, garoonnada nagu yareedoo rabshadu way badnayd, dagaal fara badanna halkaa u ka abuurmi jiray. Marka waxaad moodaa garoonnadan faraha badan inay xaggii amniga iyo xaggii mukhaadaraadka iyo xaggii daroogadaba ay dawo ka yihiin dhallinyarada. Waxaan ugu bashaaraynaynaa garoonka Dhameeye Stadium oona caawa waxoogay maad aragta aniga laftarkayga kubadda aan aad ugu yar ciyaarayay oona raryanayay. Waxaad moodaa inuu yahay xagga casriga garoonka rooggii ugu dambeeyey, waana ka muuqataa runtii. Walaalkayga mulkiilaha waan ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama.
Mahadnaqaynaa mulkiilayaasha stadiumkan oo rag dhallinyaro ah oo, maxaa adaanay, stadium loo baahnaa soo kordhiyey oo xaafaddani u baahnayd, xaafaddan oo xaafad ballaadhana. Cabdisalaan iyo ragga akhyaarta ee dhallinyarada Axmed iyo waxaan leenahay Allah inii barakeeyo.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarta halkan ka furtay garoonkan casriga eanu caawa ka soo qayb gallay furitaankiisa. Runtii waxa weeyaan waxay muhiim u tahay kubadda iyo jimicsiguba jidhka iyo horumarka qofka maskaxday muhiim u tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasta oo horumarka maskaxeed iyo caqli iyo jidhba ka shaqaynaysa. Mulkiilaha halkan furtayna aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay.
Aniga caawa farxad gaara iyo dareen gaar ayay tahay. Halkani waa halkan kubadda yaraantii ka bilaabay. In maanta ay caawa roog yeelataay runtii waxay tusaysaa horumarka iyo waxqabadka lagu tallaabsaday. Xaafadda Siberia waa mid ka mid ah xaafadaha ugu weyn degmada Boorama. Garoon noocan oo kale ahna baahi badan baa jirtay. Garoonnada noocan oo kalena waxay fursad u siinayaan dhallinyaradii inay helaan meelo wanaagsan oo ay hibadooda xagga ciyaaraha ay ku soo bandhigaan.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Fardaha. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa garoonkan casrigaa ee Dhammeeye loogu magac daray. Aad baan u soo dhoweynaa mulkiilahana, waxaan leenahay waa istaayishaa halkii aad ka furtay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmiya u shaaciyey inuu garoonkani furan yahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Oo ay mulkiilayaashiisiina ay ag joogaan dhallinyartii xaafaddan Farduhuna aan ugu diyaarinay ama dhammaan gobolka Awdal dhallinyarada ka ciyaarta garoonkan casriga ah aynu u diyaarinay oo ay mulkiilayaashii garabkayga joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay Munaasibadda wanaagsan ee garoonka een maanta xadhigkajarkiisii u joognana, idinkana xag kale oo wanaagsan ha idiin geliyo. Runtii maxaa haydana waxaad ku dadaalaysaan dhiirigelintii dhallinyarada. Intanuun maaha, sida ay sheegeen mulkiilayaashu, ee qaybihii kale ee isboortiga ayaa iyaguna barbar socda oo muddo dhow ay iyagana furi doonaan, insha Allah. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay iyagana arsaaq waasaca ka siiyo oo ay maxay haydanay si khayr qabta u helaan. Runtii garoonkani waa garoon u furan dhallinyarta gobolka oo dhan, qayb kasta oo maaragtay ka mid ah ciyaaraha, especially footballka. Waxaan leenahay garoonkan waan soo maanta furitaankiisiina u ahaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaama ay nagala qayb qaadanayaan dhallinyarta kubcintoodii iyo dhiirigelintoodii ay naga.
Xuseen Xataya Gafna, Universal TV, Boorama.